War degdeg ah, xaalad quusa ayaa mar kale maanta ka taagan garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, iyadoona shirkadii gacanta ku haysay nadaafadda iyo shaqada garoonkaasi ay shaqaalihii Soomaaliyeed ee shacabka ahaa ee garoonkaasi u shaqa tegi jiray ay dhibaataynayso, sidoo kalena ay ku takrifalayso awoodda dowladda, iyadoo markii horeba ahayday shirkad fadhiida oo guda weysay waajibaadkeeda, sidoo kalena ah shirkad laga leeyahay dalka Turkiga oo shirkada Soomaaliyeed looga hiiliyey lacagta iyo sidoo kale kharashaadka ku baxa garoonka diyaaradahana gacanta ku haysay. Ayay mar kale waxay bilowday in dhalinyaradii Soomaaliyeed ee u shaqa tegayay garoonka, sidoo kalena waxa yar ka qaadanaya ee mushaaraadka ah ay ku tumato, sidoo kalena ay ku ceesho awooddii dowladnimada. Haddii aan shirkadan laga qaban dadka Soomaaliyeed dhibaato ayaa ka dhici karta. Dhalinyaradiina waxay bilaabeen inay bannaan baxaan, kuwii la ceyriyey iyo sidoo kale kuwii shaqada soo gala lagu yiri intaba waa isku darsameen, waxayna ku dhawaaqeen dagaal iyo sidoo kale kacdoon ka dhana shirkaddan. Bal ila daawo muuqaalkan oo ka imaanaya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee looga soo horjeedo shirkadda dhiigmiiratada ah ee dhibaatada ku haysa dhalinyarada Soomaaliyeed, sidoo kalena tan iyo markii halkaasi ay shaqadaasi ka haysay dhalinyaradu ay ka cabanayeen iyo dadka Soomaaliyeed ee garoonka isaga kala safraya. Ila daawo muuqaalkan.
Waa la rabaa ka leexday bixin.
Waa shirkad dhiigmiirata ah, dhalinyarada Soomaaliyeed ku dulminaysa shaatiga dowladda, sidoo kalena waxa ay samaynayso wax la aqbali karo ama loo dulqaadan kara maaha. Arrintan mas'uuliyiin sarsare ayaa gadaal ka taagan oo uu ka mid yahay wasiirka duulista hawada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ninkan ayaa lagu magacaabaa waa wasiir fadhiida garoonka diyaaradaha shaqo ka qaban waayey, shirkadaha dhibaatada ku haya dhalinyarada Soomaaliyeed la xisaabtami waayey, waxaana loo baahan yahay in si wada jira looga wada hortago. Muuqaalkan like saar, share garay si uu meel dheer u gaaro, dhalinyaradan Soomaaliyeed ay xaqooda u helaan, sidoo kalena shirkadan dhiigmeeratada ah ee daalimiintu ay mas'uul ka yihiin looga qabto dadka Soomaaliyeed. Aragtidaadana waa inoo muhiim, mar kale ila wadaag. Aan ku bilownay saakay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde wax shaqo ah kama socdaan. Shirkadii Favori ee garoonkan diyaaradaha gacanta ku haysay waxay bilowday sheeko dulmi ah oo dhalinyarada Soomaaliyeed ee halkan ku sugan lagu dulminayo, sidoo kalena u shaqo taga garoonka diyaaradaha ee nadaafadda ka shaqeeya. Shirkaddan waxay gebi ahaanba ku fashilantay in ay keento qalabkii loogu talagala ama looga baahnaa garoonka diyaaradaha. Sidoo kale waxay ku fashilantay shirkaddani inay hagaajiso garoonka meel wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed iyo dadka qurbaha ka imaanaya iyo dadka dalxiisayaasha ahba indhahooda soo jiida kara ay ka dhigaan. Laakiin fashil ayay dhexda ka istaagtay oo waxay meesha ku haysay iyadoo markii hore aysan jirin ayay dulmi iyo edeb darro ku darsatay. Dhalinyaradii Soomaaliyeed iyo dadkii Soomaaliyeed halkan u shaqo tegayay ee mushaarka yar ka qaadanayay, shaqadooda gudanayay, ayay bilowday inay qaar ka mid ah ceyriso. Haddaba maxaa dhacay? Qaar ka mid ah markii ay ceyrisay, kuwii kale ee soo shaqogala la yidhi ayaa gadooday oo waxay yidhaahdeen mar haddii walaalaheen la ugaarsaday oo meesha laga saaray, annagana berri ayay nagu imaanaysaa, kumana daawanayno. Waana sida saxda ah ee muwaadinka Soomaaliyeed ee sharafta leh, damiirkiisa uu nool yahay, dowladnimada wax ka yaqaano looga baahan yahay. Tallaabadaas ayaa dhacday, banaanbaxan ayaa bilowday. Garoonka saakay wax shaqo ah kama socon, diyaaradihii caalamiga ahaa ama internationalka ahaa ayaa ka soo degi lahaa. Sidoo kale kuwii localka ahaa ee u kala gooshi jiray gudaha dalka ayaa gubi ahaanba saakay u istaagay shaqadoodii, waxaana ka mas'uula shirkaddan oo shaqaalihii waxaasoo idil kala hagi lahaa gubi ahaanba ku amray inaysan kasoo shaqogeli karin garoonka diyaaradaha. Kuwii kalena walaalahood iyagoo u hiilinaya ayay diideen inay qaataan gudnimo, waxayna ka doorteen inay la garab istaagaan ama ay u hiiliyaan saaxiibadood. Wasiirka ee duulista hawada ee dowladda federaalka ah ninkan ayaa markaasi mas'uul ka ah halkan, sidoo kalena waxa uu gadaal ka taagan yahay dhibaatada lagu haya dhalinyarada Soomaaliyeed. Agaasimayaashii ka shaqaynayay wasaaradda, kuwii ka shaqaynayay garoonka diyaaradaha, mas'uuliyiintii kala duwanaa ayuu dhowaan xilka ka xanyuubiyey dhammaantood. Kuwo cusub ayaa la keenay oo lagu taxay xilalkii oo asiga ay qaraabo yihiin.
Ka gadaal intaasi markay dhacday, ninkani weli waxa uu sii wadaa ku takrifalka awoodda dowladda, iyadoona la ogyahay in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo garoonka diyaaradaha tegay ninkan uu si toosa u handaday una sheegay in loo baahan yahay in garoonka diyaaradaha nadaafadiisa iyo hagaajintiisa wax laga bedelo, dhalinyarada Soomaaliyeed dhalinyaro shaqa yaqaan ah lagu soo daro ee halkaasi ka shaqeeya si lamida waxyaabihii iyo idil. Ninkani waxaa muuqata inuu ka aargoosanayo dhalinyaradii, qalinka ayuu ku duugay in la ceyriyo dhammaantood oo garoonka laga bixiyo, waana sidii ayay samaynaysaa shirkaddan dalka Turkiga laga leeyahay ee ay mas'uuliyiinta ka yihiin dadka daalimiinta ah ee isku raacay inay dadka Soomaaliyeed dhibaateeyaan, garoonka diyaaradaha aan waxba u qaban, sidoo kalena in muddo ay ka cabanayeen rakaabka iyo sidoo kale diyaaradaha internationalka iyo sidoo kale kuwa localka ah ee dalka gudihiisa ka shaqeeya intaba. Haddaba tallaabada ay qaaday shirkaddan in mas'uuliyiinta gadaal ka taagan, xilka qaadista ku soo socota iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre go'aanada laga sugayo, maadaama garoonka diyaaradaha ay soo laalaabatay qayladhaanta ka yeeraysa dadka shacabka ah iyo dhibaatada ay ka muujiyeen, wixii ka soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Adiguna aragtidaada daawade qaybta faallada igu dhiib, igula wadaag, muuqaalkan sheergaray.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa ka soo qayb galo oo halan ku daafurno, waana ku ammaanayaa hay'adda NIRA iyo shaqaalaheeda. Wuxuu ahaa adeeg ina ku cusub oo runtii baahi loo qabay oo culayskiisa leh oo muxuu ahaa warxumo tashiilkiisa leh buu ahaa. Waxaa muuqata inuu korayo oo shaqaalaha howlwadeennadaahi ay shiftiyo badan u qaybsamaan, in xarumuhu sidaas caawa loo daafuray habeennimo kuwa shaqayn doonaa inay jiraan, dadkana loo kala qaybshay iyadoo la eegayo kategorigooda, inta nugul ama waayeel ha noqoto ama ha noqoto hablaha iyo dumarka oo ixtiraam gooniya habeenkiina kuleh iyo ilaalin gooniya. Shaqadaas sidaa in loo kala qaaday, in waxyaabo badan oo markii hore isku dhex jiray oo safka lagu wada jiray kaarka kan qaadanaya iyo kan markaa doonaya la kala saaray, la kala habeeyey, inay noo muuqatay halakan caawaan ku arkay taylaradii intay tiro leegyihiin, in muxuu ahaa meeshii lagala baxayey qofku lambarka markuu soo galo si cadaalada saacadduu yimaado uu kabacdina halkaa shaashadda ka daawanayo lambarkiisa iyo taylarka uu tegi doono. Waa horumar fiican weeye. Kaarkan la qaadanaya waa abtirsiinyaheenna weeye. Waxaan kale oo aynu ku kala sheegsheeganayno wax wuxuu yahay ma jirno. Soomaali baynu nahay, nationalitygeennii kaarkii soomaalinimada inoo caddeynaya wey. Berri ka maalin waddan kale haddaad tagtaan, waxa aad tahay kaarkaaga markaa haysatay waa muuqataa, waa muuqataa. Laakiin marka kale maxaa tahay, maxaa tahay, yaa xaggee waddankee tahay, yaa tahay wey. Waa kana Soomaali baan ahay, nationalitigayga waa kana, waa ma garanaysaa, nin bays leh oo aqoon leh oo muxuu ahaa la yaqaano baa tahay. Marka adeegaana wayna ku cusbaa, baahihii oo dhan baa lagu xiray. Haddii ilaahay idanka waana muhiim. Adduunyadu maanta way isu soo gashay, waa la kala soocaya, waa la kala soocmaya, waa la kala soocmaya. Waxaynuna ku abtirsanaynaa dhalashadeenna soomaalinimo, kaarkaasaynu qaadanayna. Marka runtii madaxda qaranka oo muxuu ahaa ayaamahanba dadaalo badan waxaan horey in loo socodsiiyana muxuu ahaa ku wacyigelinayey madaxda kale nagu wacyigeliyey, annaguna in magaranaysa horumarkaa lasii aado. Hay'adda NIRA iyo maariyaheeda waa ku ammaanaynaa, waynu sii socon doonaa, meel ka fiican baynu sii gaari doonaa. Ciriirigan waa laga bixi doonaayo. Dee dadku markuu qaato kaarku waa 10 sano soo maaha, wakti dheer wey, lacag la-aan baa lagu qaadanaya, meelna lacag la-aan lagagama qaato, lacag buu noqon doonaa, ma garat. Way fiican tahay inuu noqdo, waa ma garanaysaa, hay'ado dhan baaba ka shaqaynaya. Marka aad iyo aad baan usoo muxuu ahaa meeshaan quruxda badan oo gurigan oo lagu shaqaynayo oo qabowga leh, isiyada fiican leh, shaqaalo ku shaqayn karayo, iyo muxuu ahaa aragtidan qorshahan la qorsheeyey habeennimada, aad iyo aad baan muxuu ahaa hay'adda iyo madaxdeedaba ugu ammaanaynaa. Dadka Soomaaliyeedna wax badan bay u noqonaysaa haddii ilaah idankeeda leeyahay in muxuu ahaa la qaato kaarkuna muhiim buu qofka u yahay, muhiim buu yahay. Marka Ha lala shaqeeya hay-adda. Dadka muxuu ahaa doonaya oo baahida u qabaa, iyagana asluubtooda baa laga rabaa. Booliisku inay ilaaliyaan, kala nadaamiyaan baa laga rabaa. Inaynu muxuu ahaa wax kasta oo mujtamac meel iskugu yimaado hanaan lagu noolaadaa jira, oo qofba qofka ka horreeyey iyo urursanaanta iyo deshibiliinka iyo ma garanaysaa nidaam loo rabaysan yahay weeye. Adduunyadu saasay u rabaysan tahay. Marka inagu ma sabirkuna waa iska yaryar yahay, nidaamyadana safafkana ma naqaano, laakiin ummadaha kale waxay ku jiraan maalmo dhan bay ku jiri karaan, ousan qofku ciriiri dareemi karin oo dhibsan karin, baahidiisana uu gaari karo. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Shaqo wanaagsan weeye. Dabcan meelo kaloo badanna waa laga furi doonaa. Guul baan isu rajaynaynaa iyo waddankeena horey u socda iyo inagoo duruufaha u dulqaadan.